Kaamirada gadaasheed waxaa ka dhacaya mararka qaarkood markaad ogaato waad qoslaysaa, waad la yaabaysaa. Musalsalka Habboon qaybtiisa labaad waxaa lagaa iibiyey wax qosol leh oo adiga aad mooday gaari dhan inuu socdo, laakiin gaarigaasi ma uusan soconin ee backgroundka gadaal la adeegsanayo ayaa wuxuu ahaa mid si gaara loo soo duubay. Gaariga wuu iska taagnaa. Saad u jeedaan, projector ayaa meel muuqaal gaara laga daaray, kadibna filimka waxaa lagaaga dhigay gaarigaasi inuu socdo. Waa 5:14 mirir aroornimo hore ah. Maanta waxaan kaamirada la daba joogi doonaa Maxamed Saalax oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda Astaan, islamarkaana editorka iyo duubaha filimka Habboon. Wuxuu hadda kusii jeedaa Maxamed duubista filimka Habboon, gaar ahaan xarunta Astaan ee magaalada Muqdisho. Xarunta ayuu soo gaaray, markaan wuxuu uu usii jihaysan yahay inuu galo xafiiska soo saaraha filimka Astaan.
This guy la iska barta, production producer filmka waaye. Wuxuu wacaa every single person kasta iyo crew. Shaqo adag oo haya wala absiid absiid, ilaah barkee. Subax markaa imaano subax attendance-gana qornaa saakay Nuune, Liina, Amiin, Aka iyo ana Liina.
In filim la duubaa ma ahan wax sahlan. Waa 6:42 mirir. Maxamed iyo asxaabtiisu dhammaan waxay isu diyaarinayaan inay qalabkooda u qaataan soo qabashada qaybtii labaad ee filimka Habboon, iyagoo markaasi qaadanaya kaamirooyinkooda iyo qalab walbo markaasi u baahan yihiin inay filimkaasi ama musalsalkaasi Habboon ay kusoo duubaan. Haddaba xitaa ma aysan hilmaamin biyihii ay maalintaasi cabi lahayeen inta ay ku guda jiraan duubista filimkaasi. Barnaamijkan guud ahaan waxaan uga hadli doonaa kaamirada gadaasheed maxaa ka dhacaya, ama waxa luqadda Ingilishka lagu yidhaahdo behind the scene. Sida filimkaasi loo duubay ayaan barnaamijkan isla eegi doonaa ama aan ku fiirin doonaa, insha Allah. Kusoo dhowow.
Only the goat. Yeah? Good job, good job.
Markaana kaamirooyinka iyo qalabka oo dhan waxaa loo sii rarayaa Silver Coffee oo magaalada Muqdisho. Silver Cafe inta badan waxaa lagu qabtay oo aad ku dhex aragteen ama aad ku dhex arki doontaan Jacfar iyo Xirsi oo halkaasi maqaaxida dhexdeeda ama kafeteriga dhexdeeda ka shaqaynaya, iyaga oo markaasi filimka ku jiraya. Waana kan shaqaalihii oo dhan qalabkoodii oo halkaasi u rartay Silver Coffee. Xirsi ayaa gudaha kafateriga ee Silver inoo hogaaminaya si aan gudaha u galno. Saad u jeedaan, kaamirooyinkii lagu duubayay iyo qalabkii oo dhan waa la diyaariyey. Waxaa sidaasoo kale kasoo muuqda Jacfar oo markaasi ka naxsan qaybtii laga duubi lahaa. Dhammaan asxaabta filimkaasi duubaysay waxay isu diyaarinayaan iyo agaasimaha iyo qalabka oo dhan isku diyaarinayaan sida filimkaasi loo duubi lahaa. Maxamed iyo agaasimaha iyo Jacfar ayaad u jeedaan oo markaasi isku diyaarinaya habkii filimkaasi ama angalkii laga duubi lahaa. Jacfar wuxuu jilayaa si qof markaasi maqaaxida ka shaqeeya, inta badanna filimku waad ku aragteen. Maxamedna wuxuu ku dadaalayaa filimka qaabkii quruxda badnaa ama angalka u quruxda badan oo filimkaasi uu ka qaban lahaa. Bal aan mar kale idiin geeyo kaamirada gadaasheed waxaa ka dhacaya filimka Habboon. Ninkan waa shabeelnaagoodkii filimka in badan kasoo muuqday ee gabadhii la arka ba'aba waan ku arkay, waa ku caashaqay, nafta ugu qaaday. Maxaa ku dambeeya? Meel xun ayaa u dambeysay shabeelkii. Haddaba saad u jeedaan, filimka Habboon qaybtiisii qaybaha badan waxaa loo duubay ama behind the scene waxaa loo yaqaanay iyo shaqaalaha siday u daalanayeen ayaad filimka in badan aad ku aragtaan. Waxaad arki doontaan, bal aan isla eegno qaybahaasi. Waxaa dhammaan loo qalab qaatay duubista qayb badan oo filimka aad ku aragteen ama aad ku arki doontaan oo ah dukaan oo inta badan ay kasoo muuqan doonto Maama Maryam oo magaceeda rasmigu uu yahay Fartuun Tamaam. Dukaankan inta badan waxaad filimka Habboon aad ku aragteen ama aad ku arki doontaan habkii loo jilay kaamirooyinka gadaashooda, qaabkii loo duubayay ayaad halkan ugu jeedaan. Waxaad u jeedaan dharkii oo lalalaabayo, dharka baatiga ah markaasi kaamirada gadaasheeda laga duubay. Idinku waa isaga raaxaysanayseen, Laakiin arrinta qosol kale waxay ahayd shaqaalihii oo markaasi halgan kula jiray inay lo halkaasi ka eriyaan, laakiin ey kale uu halkan uu kasoo agdhuguugay. Waa xilli dambe oo maqrib ah, markaasina shaqaaluhu waxay isu diyaarinayaan qabashada qayb kale oo muhiim ah filimka aad ku dhex aragteen. Kanina waa Subayr.
Jakarta aka Zubair.
Yeah. Waa dhawaa, kabtan, soo dhow maydheen.
Soo dhow, season 2 nooga warme.
New season 2-ga horta.
Muuqaalkan waxaa la soo gelin doonaa marka season 2 uu baxo, uu dhammaado ama bartamo bartamihiisa marayo. Waxba ka cabso.
Okay, waa ogolahay. Horta wax badan ma sheegi rabi.
Sax.
Laakiin dadweynaha waxaan u sheegay season 2-ga dhawaan inuu soo bixi doono. Taxanahana kii one kii hore inuu ka daran yahay, uu kan macnaha uu aad u adag yahay.
Caawa maxaa ku balansanaa?
Kileen haddii la dhaho.
Caawa maxaa ku balansanaa halkan?
Caawa hadda sin waxaan samayn rabaa aniga Doctor Xamdi, waa la isgeli rabaa, wax la isku gelaya laakiin ma la sheegayo.
Siin cajiib ah oo hore loo sameeyo.
Arrin cajiib ah.
Buur maanis process sameyn rabnaa, gaari taagan.
Ya mida warqad afar page ka samaysana xifdiyey.
Oh my gosh, good job.
Xifdis, brother, camera la furay la iska duubay maaha, waxaa xifdisay qoran oo directorka qoray ayaan ka jawaabaynaa.
Good job, sax.
Kaamirada gadaasheed waxaa ka dhacaya mararka qaarkood markaad ogaato waad qoslaysaa, waad la yaabaysaa. Musalsalka Habboon qaybtiisa labaad waxaa lagaa iibiyey wax qosol leh oo adiga aad mooday gaari dhan inuu socdo, laakiin gaarigaasi ma uusan soconin ee backgroundka gadaal la adeegsanayo ayaa wuxuu ahaa mid si gaara loo soo duubay. Gaariga wuu iska taagnaa. Saad u jeedaan, projector ayaa meel muuqaal gaara laga daaray, kadibna filimka waxaa lagaaga dhigay gaarigaasi inuu socdo. Waxay ahayd in green screenkan la isticmaalo, laakiin caqli kale oo aada u cusub ayay keeneen asxaabta Astaan, adduunkana qaarkood ay isticmaalaan. Saad u jeedaan, Subayr iyo doctorisada ayaa filimkaas ee gaariga saaran. Gaarigaasi waxaa lagaaga dhigay in uu socday, laakiin shaqaale ka mid ah filimka kuwa jilayay ama shaqaalihii markaasi filimka diyaarinayay ayaa gaariga luxayay oo ka dhigay gaariga inuu socdo. Laakiin saad u jeedaan, backgroundka dambe ayaa daaqada laga dhex tooganayay filimkaasi oo lagaaga dhigay gaarigaasi inuu socdo, laakiin gaariga shaqaalaha ayaa sidaasi u ruxayay oo kaaga dhigay gaariga inuu socdo.
19 X5.
Okay. So, okay, play, video play, action ready. Si fiican u luxaysa gaariga. Si run ah u luxaysa, qof darawal wada, Cabdiraxmaan waa luxa. Ah, qof darawal waxa waa. Okay. Yeah. Okay.
Habboon waan jeclaaday horun.
Waxyaabaha cajiibka aad u jeeda, xariifka nalka saas u wareejinaya wuxuu ka dhigayaa leerarka laamiyada, yacni markaas ay marayaan ayuu iftiinka ayuu ku xisaabtamaya. Mararka qaarkood leerka markuu saa u wareejiyana wuxuu ka dhigaya gaariga inuu socdo ayuu ka dhigaya. Waana hab ka mid ah hababka aadka u qurux badan ee dadka lagu qiyaamayo in gawaaridaasi ay socdaan ayaa looga dhigaya.
Ilmihii yariisa meesha lagu dhedheelay, ilmihii ay iga dileen. Marka la heshin wuxuu ku dhahaynaa annaga maan sameyn. Mas'uulkee dadka mas'uulkeeniyo. Cunuga si qaldan ugu sheekeynay, kabacdi shilaa la galaa, ilmihii dhibaato fiiri hortooda male.
Cut, cut, cut. Waa soo laabo.